Ma garata? Sababtoo qof dumar waayo. Raggaa soo haray. Haddaa qof caaytamada afkiisa ku yaalla, caay waxa ma taraysa.
Of course, of course.
Na ragaa tahay in lagu caayo social media waxa usoo gala in nala caayo, wax walba nala dhaho, raalliyaa ka nahay. Laakiin reality dhabta waxaa waaye, saaxiib, dadka aan isku doon saarnay shalay, aniga doonta uga soo degay, jidkay soo hayaan, ayagana way soo degayaan, ballanaa kaaga qaaday.
Okay, hadda waxaad leedahay cadaanka halaysaga fogaado, lama huraan waxba iska jiraan miyaa leedahay hadda? Odayga kolka daaya.
War ninka gaba soo wacayo niyo, ma fahanta?
Haa, haye, haddaan rag laanahay waxaa weeye maanta waana la hayaaya. Haa.
Aarka fiiri, waxaa ku dhaha marka doontan aniga aa saarnaa shalay oo aan dhahaye doon cad, ilmo cad, doon nadiife, wixii raggii ila saarnaa way soo degayaan. Rag badan oo aniga aan sheegayn magacyadooda oo aan macnaha inaan inta ka sheegay diyaar aan u ahayn, laakiin soo ogow, weligaa ma aragtay nin Soomaali ah gabar caddaana qaba muddo 40 sano ama 50 sano qaba isla noolin? Weligaa ma aragtay?
50 sano, 40 sano?
Ha, i ka badan, weligaa ma aragtay?
Niyaho, ma dad caan yara mise dad caan ahayn? Horta dad caankaa horta ma arag.
Caanka iska badaabo adi, caanka iska daabo.
Maybe inay jiraan ya.
Ya.
Ma inay ma arag anugu, laakiin horta reality ma arag.
Haye.
Garat. Laakiin in AJ la dhaha jira hadda, AJ.
Si fiican u aqaneeja.
AJ waqti hadda badan ciyaalkiisa markaa eegtid, almost waxaa moodaa dhowr iyo toban sano inay wada joogaan, 15 years meelaha, ma garat? Marka ciyaalkiisa eegtid, ma garat?
Haye.
Haa. Marka hadda adiga gabadhiina waa qabtaa, dhul madoon oo u baahana waa leesay isu keenaysaa, see wax u jiraan? Anu waa fahmi lahaa.
Okay. Dhul madow u baahana markaan leeyahay macnaheeda waxaa waaye, waxaa arkaa ku dhahay ninka ragga ah ama Soomaaliga wuxuu ogaanaa ku dhahay gabadha Soomaalida qiimaha ee leedahay, wuxuu ogaanayaa markii uu gabar ajaaniba guursadaa ku dhahay, ma garata?
Sax.
Awow, waa la daalaa ma ahane, dhulka madow lagama maarmo. Reality waa lama huraan waa, ma fahmaysaa?
Horta Laakiinse adiga dumarku yaana ku humbaaleyn.
Haye.
Adigu waxaaga yacni banaankaan la timi oo ilmaha laga qaatay iyo baad mooyaane, xagga kala tagga iyo soo noqoshada Soomaalida waa lagaaga horreeyey.
Okay, maanta hadda aniga midda
Asmalaanta gabar la dhaho, Asmalaanta gabar la dhaho qolkayga daawanaysa iyo laftigeedu jin cadaana ku jiray bay shalay igu tiri uu ka baxay. Marka keligaa ma aha, Soomaali waa loo soo wada noqonaya, rag iyo dumar, ma garata?
Si fiican.
Marka hadda adiga maxaa ku calaa annagu miyaa inaan ku caawino oo wax kuu qabano mise duca nooga baahanta?
Maama, aniga reality dhabta hadaa kuu sheegay, hal qof aa caawinaad oga baahanaa ma jiro. Keliya waxaa u baahanaa waxay tahay waa duco. Ducada maanta aa raadinayo, waxa aa ku raadinayana waa dareemi kartaa. Maanta ilmaha meesha noo joogo, ilmahaas waa ilmo Soomaaliyeed. Waa ilmo aabbo Soomaaliyeed dhalay. Muhiimadda waxay tahay aniga waxa
Asmay kaale, adiga laftiga shalay baad cadaankii kala tagteen oo kaale Asmay.
Waxa u cararaayo rabaa ilmahayga inaysan aniga iga dhumin ee ilmahayga gacantayda ku jiraan, ma garata?
Maanta cadaanka ka shidan tahay. Asmoy, horta sicir ma istaqaani Asmo?
Asma waa aqaana.
Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa.
Asma laftigeedu hadda cadaanka ka shidan tahay. Bal maanta waxaan weydiinayaa, aniga Soomaali baan ahay, dowlad Soomaali ma dhaafin, laakiin maadaama Asmana ay xagga cadaanka ku gudubtay, adna xagga cadaanka ku gudubtay.
Kaamirada wax yar waa xirna, inta Asma la hadlaysiyaa baabuur wadaa meel kala.
Haye, kamera xirma, dhib male, kamera dhib male. Waxaan iiga warantaan Asmaan ku yareynaya. Asmay, bal waxaa iga warantaan ragga Soomaaliyeed iyo ragga cadaanka waxay kula duwan yihiin, yani maxay nagaga fiican yihiin, maxaanse kaga fiican ragga cadaanka? Isagana weydiinaya dumarka cadaanka.
Halka faxalnimada ragga Soomaalida aad bay faxalin u yihiin. Ma fahamtid? Faxal weeye gabadha markuu guursado, xataa markuu shukaansanayo ninka Soomaaliga faxal. Oo ma fahantay? Oo sida kale haa. Laakiin wiilkan kale waxaa lagu soo barbaariyey wiilkii gabadha way siman yihiin, inaad la simanta ku arkaa mogti oo xataa gabadha Haa, shaqaysa dee, danaha haddaadan kharaamad ahayn de ma drugs baad isticmaashaa buu kuleeyahay, dad 2 cisho lacag weydiiso.
Shaqayso ku leeyahay. Faxal waxaa laga wadaa reer Xamar, waxaa laga wadaa faxal, waxaa laga wadaa yani waa jeef furan yahay oo lacagtuu bixiyaa, waa deeqsi.
Haa, faxal, haa, waa deeqsi. Deeqsi.
Waa deeqsi, haa.
Marka kan kale laakiin aroortiiba de shaqadaadu kuu diraya, qof weyn baa tahay, orado dee shaqoosi kule ku korin maayey. Laakiin sida kale wuxuu kaga fiican yahay ninka Soomaaliga ah sida gurigoo kale iyo ilmaha oo kale. Iminka 7da maalmood oo anigu xaajigaygu haysto, aniga maanta kuu sheegayay kulaa 7 ayuu haystaa, anigu 7aan haystaa. 7daa maalmood xataa ma walwalayo, bambarka waa bedelayaa.
7 ciyaal ah, 7 wiig yaa.
7 wiig iyo 7 maalmood ayaas ana
Ciyaalka haynaya, ana 7 haynaysa soo maaha?
Haa, xataa taleefonka ma daba qaadayo, ma dhahay ilmihii maxay cuneen, say yihiin, wuu xambaarayaa, walk buu la tegayaa, iskuulkoodu geynayaa.
Dhalashadoodu og yahay. Ma aragtay, habeenkii markay seexanayna sheeka uu akhriskoodu og yahay. Calashan waa qof gacan labaad ah, ma fahanti? Ama wada jooga ama wada de kala taga, dhibaato male, laakiin noloshan ilmahan wuu u hurayaa. Ilmo intaad ka qaadata ninka Soomaaliga oo kale, maaragt sidiisa aydan dib isku soo wacayn. Anigu imika gabadh hore Soomaaliyeed baan lahaa, wuu ila koray wiilkan cadaanka. Gabadhaa hore Soomaaliga aabaheed shaqii shuqul isku mali, maba isnaqaanaba, waa isilowna.
Marka ragga Soomaaliyeed waxaa tiri Way jeeb furan yihiin, laakiin halka cilada leeyihiin waxa weeye ciyaalka markii la kala tago dee, way ilaawayan ciyaalkooda.
Ilmaha way ilaabayaan.
Ninka caddaankaana shaqaysuu ku leeyahayo samada gal, laakiin xagga ciyaal ku fiican yahay. Saasaan garto soo ma?
Halka ilmuhu ku fiican yahay, halka nolosha laftirkeeda uu ku fiican yahay oo nolosha uu kula riixayaa, because qofkii marka ku yidhahdo kuma biilayo, orodoo kacoo shaqayso, wadooyinkii uu ku tuso qofkii, waxaad noqonaysaa qof naftiisa ku kalsoon, ma fahanti? Gabadh istaalla ma noqonaysid oo taalla.
Sax.
Kan kale Soomaaliga laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku dallaceeyo oo dee ku koolkooliyo bilowgii, ku koolkooliyo, kabacdina aad dhigato, hadhowna uu dee kaa dulguuro, ilmihiina uu dib usoo eegin, ma fahanti? Marka aniga nolosha
Marka waxaad leedahay marka labada qiimayso dumar ahaan, lacagta dumarka aad bay u jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa ninka faxalka dumarku waa u fiican, soo maahay?
Faxalku waa fiican yahay. Kan kale ee naftaada inaad u istaagto ku baraya ee ilmaha aan ka maqnaanaynin, marka ilmaha loo eego, kaas aaba wanaagsan. Marka
Waayo Siciid baan siinayaa. Siciidow, ma jirtaa?
Aarka waa jooga, haa.
Asma waa weydiiyey, waxaan weydiiyey maadaama ay yani nin caddaan isqabeen, yani muxuu ninka caddaanka Soomaaliya kaga fiican yahay? Waxay ii sheegtay jeeb furnaanta, waa faxal oo nin dee yani deeqsiya. Xagga ciyaal korinta buu ninka caddaankaana ku fiican yahay, ninka Soomaaligana jeebka iyo waxbixinta. Adiga waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad gabadh caddaana qabtay, gabdhaha caddaanka gabdhaha Soomaaliyeed maxay kaga fiican yihiin? Gabdhaha Soomaaliyeedna maxay kaga fiican yihiin kuwa caddaanka?
Okay, nio, su-aashaas horta su-aal iska easy waaye, laakiin waxaa ka jeclaan lahaa inaa weydiiso problemkan meesha ka imaaday intee waa horta su-aasha taas eed maadaama aniga
Programkaagi ma waxaan diiday inaan sii wado maadaama feen qaamil
Okay, haye, dhima laha. Waxba waxbay ku yimaadaan.
Ku soco,
Waxba waxbay ku yimaadaan, laakiin tanay ku timaadaan, laakiin nio horta
Wuu xishoonayaaye, Saciid, ma u sheegaa?
Ma xishoona ani ma xishoona.
Ma ii sheegay, ii sheegay, Siciid baa ii sheegaya. Adigu Dumar aad tahay adiga.
Haye, u sheeg Saciido.
Aniga ma xishoona, xishood lama jiraan. Macnaha muhiimadda gaariga wada raali noqo, kamerada furan lahaa, laakiin gaariga Okay, nio, horta aniga gabadha xaaskayga ah waxba qarin maayo.
Dhimana kaamil muhiim maaha, dhimana.
Aniga cidaa weji kalayaa ma lahan, ma ihi Soomaalida cabsato oo gambanayaan oo masaakiinta ah. Nio, horta aniga gabadha aa qabo muddo 9 sano iyo ka badan aa qabaa. Nolosheeda maysa shaqeynin, ilaa hortiis waa soomanahay, wallahi wabillahi watallah, anaa shaqeeyo, ma fahanti? Gabadha xaaskayga weligeed maysa shaqeyn, ma fahanti? Anigaa shaqeeyo, guriga biilka anaa keeno, raashinka anaa keeno, dabka guriga anaa shido, ijaarka guriga anaa bixi, wax walba anaa qabto, ilaah baa iga sarreeya, ma fahanti?
Waa gartay.
Macnaha way shaqaysan kartaa, laakiin maadaama meesha caruur yaryar ay joogaan, ka horne caruurta ka hor inta carruur dhan waqti isnaqaanine de waagaas aniga naftirkeyga alxamdulilah nin iska dhaqano wax haysta ahay. De wax shaqa maba jirinba, ma fahanta? Ayad maxay ka shaqaynaya, wax siinaya waa maano, cida wax siinaysa ma jirto, mogtaa? Marka wallahi saaxib, dabkaasna anaa shidaaya shalay ka hor, ilmaha ka hor, maantana anaa shidooyo. Ma shaqeyso. Caruur yaryar ugu xiran, saddex wiil yaryar ii haysaa. Marka anaaba ku dhaha waxba ha shaqeynin, anaa dabka keenaya guriga, baashaal, ilmahaada hayso, ma fahanta?
Waa gartay.
Wallaahi aniga hadda wax dhiba kumaanan qabin. Gabar maasha Allah wanaagsan, hooyadeed iyo aabaheed waxba kaa qarimaa. Aniga adduunka Ilaahay ay jecel yihiin. Maanta haddaa ani ayada isku dhacno, ayadee la dagaalayaan, ma fahanta? Aabaheed iyo hooyadeed ayadee la dagaalan ay leeyihin, naa maxaa ninkan ku daba dhig inkaa reesho, ma fahanta?
Waa gartay.
Wallahi bila waa soomana, Ilaah baa iga sarreeyo. Marka aniga weligay wax dhibaato kuma qabin, nolosheeda dhibaato kuma arkin, familkeeda.
Haddii qabri lagu qoday
Qabrigaasna wallahi waa soomana, waa run, waa la ii qoday qabrigaas, ma fahanta? Waa qabrigeyga, waa la Lima dilaayo, wax dilitaan lama jiraan niyo.
Armaa lagu dilaa marka?
Soomaalida naftarkeeda hadeertaan bilaabaysaa, waa la wada dhimanayaa, qof walba waqti buu leeyahay, qof adduunyadan joogaayo ma jiro, waa laga wada tagayaa adduunyadan, martiya ku wadanahay. Maadaama la wada baxaayo, nin walbow meeshii shalay markaa dhimatid meeshii lagu geen lahaa diyaarsa, ceeb ma ahan. Marka wax qaladan ha u fahmin. Qabrigaasa ujeedina aniga keliga maanay, aniga iyo xaaska iyo carruurta ilmaha dhanaa loo diyaariyey, ma fahanta?
Waa lagu taqadimey miyaa?
Waa la itaqadimiyey, haa. Qabriga marka waa noo wada diyaarsan yahay. Marka de qabrigeyga haddii la diyaarin, ana ceeb uma arko, wax xunna ma ahan. Nin qabrigiisa la diyaariy ceeb ma ahan. Waa kaasaa gabdhaha cadaankana nin waa gabdhaha ayaga dhan romantic socota. 90-ka waxyaaba ay ku fiican yihiin waxay tahay 90-ka waa romantic socda, ma garat? Ayaga dhan Waa romantic.
Waa gartay.
Maanta dhan waxay ku leedahay cunada markay karinaysa dhexda igu dheg, beebe dheh, ishume.
Ma fahanta? Waa 90 laxan. Waxay rabaan romantic maanta dhan inaad dhahdo, "Babe, waa ku jeclahay."
Kaata gabdhihii Soomaaliya hadda loo daatay, hadda loo daatay, hadda kala cararayaan. Ku soco, hadda ku haysaaye soo
Weydii sababta looga qaatay ilmaha markaa. Ilmaha see lagaga qaadan karaa?
Ilma liigamaba qaadanin ba aniga still macnaha qaadashaha laba kale ah. Maadaama dhexdeena khilaaf oo soo galay, dab nagala dhexshaday.
Dalbay, su-aasha maxaa u leexinaysaa? Bal horta waaye, ku soco marka, waxaa barnaamijkaaga ay wado.
Su-aasha iga leexinaysa waa diidan tahay.
Asmar, asmar.
Marka reality dhaqankaa kuu sheego, dhanka romantiga laga haystaa, ma fahanta? Dhankaas aniga markaa shalay dhahaye Xaliimo, Xaliimo cad, ilaahay dhul nadiife, ma ahan ani inaa caaytamaayo gabdhaheen, inaa caayo diyaar uma ihi, caayna uma quuro, laakiin waxay iga ahayd oo keliya waxay ahayd gabdhaha ilbaxaano, romantic ha noqdaan, ma fahanta? Sida gabdhaha caddaanka 90-ka ee ku leeyihin dhexda igu dheg. Maanta wallahi jikada markay ku jirto 50 maray ku leedahay dhexda igu dheg, maba agmari kartid adoo dhex ku dhegin, ma agmari kartidbo.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Marka yani markay guriga joogto, dhexda igu dheg, xagga i qabo mar walba, baby, waxaas leedahay miya?
Maanta dhan waxay rabtaa wax Sweden waa qurux badan tahay, you are beautiful, you are so sexy, balaayo waxaanta 12-ka wax loo sheegay rabtaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku horaya waaryahe, cuntada ku diyaara, qaado, nacla ku yaal.
Cunada markaa karisid gabdhaheena waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan
Nadaafadda weydii. Nadaafadda weydii, yaa nadiif badan ku dheh.
Ah, iska ilaali remove life content, gaari iska ilaali, gaari iska ilaali.
Ah,
Weydiisa nadaafadda, weydii nadaafadda, yaa nadaafad badan ku dheh.
Okay, nadaafadda markaa ka
So wuu tuuray lifeka, waa tuuray.
Xaliimo waa nadaafad badan tahay.
Lifeka waa tuuray, soo noqo, soo noqo, lifeka tuuray.
Yaa nadaafad badan ku dheh.
Gaariga iska xir, gaariga iska xir.
Nadaafadda yaa.